Wanaagsan dhegeystayaal, qodobada warka duhurnimo ee raadiyaha codka Baay iyo Bakool maanta oo idiin hayana waxaa ka mid ah wejiga labaad shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed oo Baydhabo ka furmaya, Soomaaliya oo amar duldhigtay hay-adaha bixiya gargaarka degdega, dowladda Soomaaliya iyo waddamada ciidamadu ka joogaan dalka oo shir ku leh Muqdisho, kulan looga hadlayay amniga gobolka Banaadir oo Muqdisho lagu qabtay, guddoomiye ku-xigeenka guddiga farsamada Koonfur Galbeed oo ka warbixiyey wejiga koowaad ee shirka dib u heshiisiinta ee lasoo xiray, booliska Soomaaliya oo gacanta ku dhigay nin dil iyo dhaawac geystay. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah 22 milyan oo qof oo xaalad cunno la'aaneed ku wajahaya Geeska Afrika, madaxa shabakadda TikTok oo looga yeeray baarlamanka Maraykanka. Waa maalinimo Talaada ah, bishuna ay ku beegan tahay 31-ka bishii koowaad sannadda 2023. Haatanna kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Wejiga labaad ee shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed ayaa Baydhabo ka furmaya, sida faahfaahinta warkan uu inoogu eegayo Maxamed Cali.
Wadahadal dheer kureeti iyo hilyowga khilaafaadka dhacdooyinkii Baydhabo kudhiyi dagaalkii laka qaaday xukuumadda manata musharaxiinta Koonfur Galbeed iyo weliba la hafjaray dhammaan tabashooyinkaasi. Dhinacyadii mucaaradka iyo lasii beese d e walaagaha ku deeri dagaalkii Baydhabo kudhiyi sanadkii la dhaafi ee 2022, taasi oo fududeeyasa intii liska afgorada waana la furo qiibta lamaad ee shirka oo ee kulankudahu doona arrimo siyaasadda, gaar ahaan xilliga rasmiga ee oo la fula koro in Koonfur Galbeed ya kudhida doorasho oo la ogoliy. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo muddooyinkii dambe roogay Baydhaba waanan roogay arrimo reedan heliisyowka iyo ka dhawaaqay in si rasmi languda gala doona shirka qiibtiis lamaad.
May kale siin sheega faday, siin ku codsaday sacdan laku bilaaw inin infasaxdan aniyo guddigaba iyo inta kale aan lakaalanow ini la bilaaw phase two-gii furitaanshay ku hadalshay ini la bilaaw. Arrintaas fasaxsan ku qaadade haddiisan odayaasha arrintaas infasaxdan sacdan laku bilaaw anamay dhexgala doone mucaarad iyo muxaafid dadkii siyaasadin daneeyay oo ogdiin aragday barobaleemka tan ku abuuran yahay ini ahaadi lin qalab qaado sacdan hatun soo tabanan hoobaysan nin fasaxdan arrintaas ini bilaabo faday, maadaama aysan nin fasaxdan sacdan hati wal fadhiinaan laku bilaaw waliba nin furmay phase two nin furmay, waana wali rajeeyana in Ilaahay idin guulay. Eedeeda mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Weliba magaalada Baydhabo laku dareemahaya intii usijarahan isdhawaado dhinacyadii siyaasadda kaloo lamaayay. Dhiniga kale odayaalka dhaqankiyo door muuqda kalahay heliiskun lagu deeri tabashooyinkii jari dhinisho weliba yo sheegana intiisi degdegay oo aan afjari doonaan shaltabkii ku dhajari miilo qaar. Weliba shirkareeda unfurmi doona laku rajayaha intii ha ka dhammaada salamada wejigii koowaad, inkastoo wala laku dahu doona iyo eta waan walqusayaan dhinacyada siyaasadda. May og dhinacyada iska hay arrimo siyaasadda sida dhankasta uusan ka qanaca doona nuhurka ku baha doona shirka, maadaama arrintan kuwiin ya-ata murunka ku dhaladi wakhtiga baarlamaanka Koonfur Galbeed ka dari muddahileedka iyo oona la fiiriyo iswaafajinta doorashooyinka xiliyada madaxweynaha iyo baarlamaanka oo hayay ko oo andhaheeya muddo hal sano ee.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay amar duldhigtay hay-adaha bixiya gargaarka. Saabiriin Maxamed Cali ayaa faahfaahinta warkaas inoo haysa. Warkaas dib ayaad ka maqli doontaan insha Allah. Kulan looga hadlayay amniga gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cabdimajiid Maxamed Cali ayaa fiirinaya qodobkaas.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabooh ayaa ka warbixiyey kulan amniga looga hadlayay oo lagu qabtay degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Kulankan oo ujeedkiisu ahaa sugidda amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho looguna magacdaray Qof iyo Guri, Ayaa habeen kasta lagu qabtaa mid ka mid ah degmooyinka ka tirsan gobolka Banaadir. Gudoomiye Maxamed Axmed Diiriye Yabooh oo howlgalkaasi warfidiyeenka uga warbixiyey ayaa u mahadceliyey ciidanka ammaanka oo gacanta kusoo dhigay waxyaabaha maanka dooriya.
Oo degmooyinka in qayb qayb la isugu xiro. Hadda wuxuu ka socday hameenadan qaybta bartamaha oo shaqo fiican qabtay, oo intan oo mas-uuliyiina oo hay-adihii amniga iyo maamulkii degmooyinka oo iskaashanaya ay hameenba laba waax ama waax ay galaan, ka soo qabtaan maaragtay cadowga ku dhuumaalaysanaya, tuugada rabta inay maaragta dad ka dhacdo, inta maaragta wadda waxyaalaha aan loo baahnayn oo bulshada dhibka ku ah, weliba mukhaadaraadka iyo waxyaalaha maanka dooriya degmooyinka lagu dhexayo. In badan oo ka mid ahay soo qabteen, waa ku mahadsan yihiin. Hadda howlgalaa socda oo ay wadaan. Waxaan ku faraxsannahay inaad barnaamijkaas oo la magac baxay ama loo bixiyey qof iyo guri, la rabo in lagu ogaado xogta qarsoon ee ku dhex jira guryaha lagu nool yahay iyo bannaankooda intaba wixii ka jira in la ogaado. Waa hubaa intiinaanu haddaa iskaashatiin adinkoo mas-uuliyiina oo qof walba mas-uuliyadda uu meel ka hayo, inaad iskaashatiin oo wada shaqaydiin oo wada jirtiin.
Gudoomiyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in bulshada Soomaaliyeed ay ku dhex jiraan geesiyaal, aqoon-yahano iyo kuwo karti u leh bulshada dhexdeeda laga helo, wuxuuna tilmaamay in iyagu ay jaanis u helaan in ay hogaamiyaan dadkaasi, loogana baahan yahay in si cadaalad ay ku jirto ugu adeegaan.
Dad badan oo naga qiimo badan ama naga aqoon badan ama naga geesisan ama naga karti badan, waa hubaa, ayaa bulshada Soomaaliyeed ka buuxda oo jooga. Fursada u helnay inaan intaanaanu bulshadii u adeegno. Fursaddaas aan u helnay inaan bulshadii u adeegno, waxaa loo baahan yahay si daacadnimo ku jirto inaan bulshada ugu adeegno. Haddii marka aan ugu adeegi weyno annagoo mas-uuliyaddii bulshada hayna oo guryaheenna aan la jiifanno ama dadkii oo dhibban aan maaragtay u gargaari weyno, waa wax Ilaahay hortiisna maaragtay na sugaayo, maalinta yoomalqiyaame na sugaayo, madaxdii maaragta naga sarraydana ay nagula xisaabtami doono. Laakiin lambar one, anigu waxaan aaminsanahay mas-uuliyadda aan hayno Ilaahay inaan uga cabsanno, inaan ka xishoonno, ka cabsanno Ilaahay aan ka cabsanno.
Howlgalkan oo ka socda Muqdisho looguna magacdaray Qof iyo Guri ayaa ujeedkiisu yahay sugidda amniga Muqdisho. Cabdiji Maxamed Cali, Codka Baayo Bakool, Baydhabo.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay amar duldhigtay hay-adaha bixiya gargaarka. Saabiriin ayaa faahfaahinta warkaasi noo fiirinaysa.
Dowladda Soomaaliya ayaa ku wargelisay hay-adaha ka shaqeeya gargaarka iyo mashaariicda Soomaaliya inay si buuxda ugu soo guuraan gudaha dalka oo ay shaqada ka qabtaan, maadaama amnigu hagaagsan yahay. Qoraal ka soo baxay Wasaaradda Qorsheynta iyo Maalgashiga Soomaaliya ayaa lagu sheegay in laga bilaabo 30-ka Janaayo ee 2023-da ilaa 31-da Maarso ee 2023-da, iyadoo la tixgelinayo xaaladda amniyeed ee dalka oo soo hagaagaysa kadib dagaalada dowladda ay Al-Shabaab kula jirto, hay-adaha bixiya arrimaha gargaarka laga doonayo inay ku shaqeeyaan gudaha Soomaaliya. Haddaba qoraalkaasi waxaa faahfaahin ka bixiyey wasiirka qorsheynta iyo maalgashiga caalamiga ee Soomaaliya, Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, wuxuuna sheegay in dowladda Soomaaliya ay marnabo ogolaan doonin in shirarka Soomaaliya ay leedahay lagu qabto dalka dibadiisa. Wuxuuna intaasi ku daray in gudaha dalka lagu qabto si dadka Soomaaliyeed uga faa'iidaystaan.
Shirarka iyo hay-adaha dowladda iyo hay-adahan iyo wasaaradaha dowladda kala duwan ama hay-adaha kale oo dowliga ah ee dowladda Soomaaliya qayb ka mid lala qabanayo, waa inaanan loo rarin shirka lagu qabanin dalka meel ka baxsan. Iyadana inay muhiim tahay dalkeenna hoteelo, howlal, eventiyo lagu qaban karo meelo nabad oo tiro badan oo hal magaalo ahayn oo two magaalo oo dalkii oo dhan majoritygiisa, maadaama shir lagu qabsan karo oo wax kasta lagu dee ay u fududahay in loo safro, in shirarkaas marnaba Nairobi loo aadan. Shirarkaas marka ma ku jiraan kuwa oo dee study touriska ay dhahaanoo waxbarashada safarka la xiriira shaqada oo dee meelo ama hay-ado ama shaqa lasoo tusayo ma aha. Waxaan ka hadlaa shirarka shaqada la xiriiro dee qaarkood marmar Nairobi iyo Ethiopia iyo meelahan deriska lala aado ama hadda wadamada kale meesha yarta ha noqoto, muhiim ma aha meelaha qaarkood aan sheegnay, laakiin waxaan ka hadlaa wixii Soomaaliya ka baxsan oo lala aadayo ma ogolin inay gudaha ka dhacaan rabnaa, for two reasons. Number one, horta dalkii shaqada iska lahaa in dhexdeeda ay ka dhacaan oo waddanka dhacaan. Qodobka labaad, Shirkadaha, hoteelada iyo businessyadii shirarkan ulahaa, maxaan ku dhahaa, in lagu qabto oo dhaqaale iyo maalgashi sameeyey, hoteelada maalgeliyey ee meel kasta ugu talagalay inay service sameeyaan, in dee dhaqaalahooda kobaco kor u kaco oo ma taqaannaa businesskaas ama ganacsigaas ay ka helaan dhaqaalo.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda qorsheynta Soomaaliya ayaa sheegtay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka go'an inay dardargeliso howlaha xasilinta deegaanada lagala wareegay Al-Shabaab, sidaas darteedna dowladda ay dooneyso inay si dhow ula shaqeyso hay'adaha gargaarka iyo kuwa horumarinta.
Dowladda Soomaaliya iyo wadamada ay ciidamadu ka joogaan dalka ayaa waxa ay shir ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Maxamed Cali ayaa faahfaahinta warkaasi haya.
Soomaaliya iyo martigelyahay tashriya magaalada Muqdisho kaweeldhadahayaan wasiirada gaashaandhigga iyo taliyaalka ciidamada ee dalalka dariska le waana lingorodow dalalka safka hora wadamada Soomaaliya weliba kawehelyahaye kulanka geek iyo weeldhadahayaan dalalka shaleysada Kenya, Jabuuti iyo Itoobiya. Shirkunya waliba laka gurfayaha dhammaystirowka howlgallada reedan horeyowka deegaanadii weli keersanyin Al-Shabaab, iskuduburadowka taageerada muhiimka ee dalalka safka hore iyo iskaaladowka dalalkun ee howlgallada ku dareera Soomaaliya iyo weliba usugolodhig nagada doonee shirmadiida dalalka safka hore iyo barakawaadhada doona magaalada Muqdisho oo uus horkahow madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirada iyo taliyaalka ciidamada iyo weliba kulasho diiradda ka saara doonana ajendagii shirmadaheedka baradhiyahay waana lafadahay in natiijada kubadda iyo qeexi doonto howlo baahadda leh ee laga dhammaystiro howlgallada militari ee dowladda iyo Al-Shabaab kala jarta i guutaanba amniga gobolka. Shirkunyo dalalka safka hore niska kooyahayaan waana ku furmi doona Muqdisho iyo weliba madiida iyo sahoos ee anka fiiri doonana intiisi wadajir ee lankudahu nabadgelyada gobolka, iskaaladowka buuh iyo weeldhadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka Midowga Afrika ee ATMIS iyo ciidanka oo ATMIS ahayna ee waana rooga Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya weliba dhiniga kale cudurdaarku biiday saameynta tallaabooyinkii laka adkayay amniga magaalada Muqdisho oo shirku martigeliyahayta waana kawaaldhadahay dhaqdhaqaaga iyo nolola shacabka ka dhagan magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay intii baahada sheentay intii lama maalmood oo geeg i baralahdada dhaqdhaqaaqyada iyo weliba duulimaadyadii garoonka caalamiga ee Muqdisho, isla markuuna iyo shacabka la dareemahayaan culeyska tallaabooyinkaasi iyo weeldhadaan. Shirkuun iyo weeldhadaan waana ku furmahay Muqdisho iyo weliba madiida dalalka safka hore iyo nagada doona kiinka hore oo kale ee Soomaaliya martigelida, welina haka eedaha hila Soomaaliya iyo luto saartay dariiqii dalka ee nabadgelyo buuta lahanka naga lahayay waana Al-Shabaab lagu saari lahay.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga farsamada KGS oo ka warbixiyey wejiga koowaad ee shirka dib u heshiisiinta oo lasoo gabagabeeyey. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga farsamada shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed Ibraahim Sheekh Cabdiwahaab ayaa ka warbixiyey go'aanadii ka soo baxay wejiga koowaad ee shirka oo lagu soo xiray Baydhabo.
Shirka markii uu furmay waxaa loo kala qaaday laba weji, wejiga koowaad iyo wejiga labaad. Wejiga koowaad waxaa la qoondeeyey in looga hadlo dib u heshiisiin, maadaama 23-ka December ay magaalada ka dhaceen qalalaaso iyo dagaalo yar ay ka dhaceen, dhimashana ay dhacday, dhaawacna uu jiray, burbur hantiyeedna ay jirtay, ayaa ma aragtay waxaa la qoondeeyey in fiiska hore looga hadlo xalinta arrimahaas ayaga ah. Marka waxaa loo saaray odayaal dhaqan ayaa loo saaray oo guddi ah, ayaga iyo guddiga farsamada oo iskaashanaya ayaa waxay gudagaleen inay arrintaas ay xalliyaan. Dhaawac intuu la eg yahay, dhimashada intay la eg tahay, hantidii burburtay intay la eg tahay. Qiimeyntaas markay sameeyeen kadib kharashaadka ama dhibkaas in laga taliyo, kadibna maaragtay lacagihii lagu qiimeeyey ayaa maaragtay la bixiyey. Waxaana maaragtay arrintaas hadda ku howlan dhammaystirkeedii guddiga odayaasha dhaqanka iyo guddiga farsamada dib u heshiisiinta. Wejiga koowaad xaqiiqatan yani 90% wuu dhammaaday, laakiin waxaa dhiman oo keli ah maxaabiista oo kale waa la deeyey. Waxaa dhiman oo keli ah in lacagihii maaragtay odayaasha lagu wareejiyey inay dadkii iskalaha ay ku wareejiyaan, ayadana hadda farahay kula jiraan. Waxaan rajaynayaa ilaa berri Inay soo gebagabowdo arrintaas iyada ah.
Booliska Soomaaliya ayaa waxa ay gacanta ku soo dhigeen nin dil iyo dhaawac geystay. Ciidanka booliska deegaanka Garasbaaley ayaa gacanta ku dhigay mid ka mid a kooxaha burcadka hubaysan ee dadka shacabka ah dhaca, sidoo kalena rasaas uu furay lagu dilay qof shacab ah, laba kalena lagu dhaawacay. Ciidanka ayaa ninkan burcadka ah ka qabtay waaxda saddexaad ee deegaanka Garasbaaley xilligaasu oo uu dhacayay qof dumar ah oo uu ka qaatay taleefan ay wadatay, waxaana uu qaatay ama uu watay qoriga M16. Ciidanka amniga ee booliska ayaana haatan kusoo xiray saldhigga degmada Dharkenley, waxaana la horgeynayaa maxkamadda ciidamada si loo marsiiyo xukunkiisa. Haatana aan idiin dulmaro qodobada warka duhurnimo ee raadiyaha codka Ba iyo Bakool aad ku dhagaysateenna waxaa ka mid ahaa wejiga labaad shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed oo Baydhabo lagu soo gabagabeeyey, Soomaaliya oo amar duldhigtay hay-adaha bixiya gargaarka, dowladda Soomaaliya iyo waddamada ciidamadu ka joogaan dalka oo shir ku leh Muqdisho, kulan looga hadlayay amniga gobolka Banaadir oo Muqdisho lagu qabtay, guddoomiye ku-xigeenka guddiga farsamada Koonfur Galbeed oo ka warbixiyey wejiga koowaad ee shirka dib u heshiisiinta ee lasoo xiray, booliska Soomaaliyana waxay gacanta ku dhigeen nin dil iyo dhaawac geystay. 22 milyan oo qof ayaa xaalad cunno la-aaneed ku wajahaya Geeska Afrika. Ku dhowaad 22 milyan oo qof ayaa halis ugu jira gaajo daran, taasi oo laga soo tabiyey koonfurta dalalka Itoobiya, Kenya iyo Soomaaliya. Xaaladan ayaa loo sababeeyey in abaartii ugu xumeyd 40kii sane ee lasoo dhaafay ay ku dhufatay wadamada Geeska Afrika. Meelaha dhibaatooyinkan ay ka jiraan ayaa ah meelaha ay degan yihiin dad xoolo dhaqato ah, kuwaas oo nolol maalmeedkooda inta badan ka hela dhaqashada iyo tacbashada beeraha. Waxaa gobolka ka taagan abaar ka dhalatay in aan la helin wax roob ah xilli roobaadkii shanaad oo xidhiir ah tan iyo dhammaadka sanadkii 2020. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in 12 milyan oo qof oo ku nool Itoobiya, 5.6 milyan oo Soomaaliya ku nool, 4.3 milyan oo qof oo iyaguna ku nool Kenya ay haysato cunuyari aada u daran. Sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay hay-adda cunnada adduunka ee Qaramada Midoobey ee WFP 23dii bishan, tirada guud ee dadka cunayarida wajahaya ayaa laba jibaarantay oo gaartay 13 milyan bilowgii sanadkii hore ee 2022kii. Guud ahaan gobolka Geeska Afrika, 1.7 milyan oo qof ayaa guryahooda uga barakacay biyo iyo baad la-aan, sida lagu sheegay warbixinta. Madaxa shabakadda TikTok ayaa waxaa looga yeeray baarlamanka Maraykanka. Guddoomiyaha fulinta ee shabakadda bulshada ee TikTok, Shou Zi Chew, ayaa kasoo hormuuqan doona guddiga tamarta iyo ganacsiga ee aqalka wakiilada ee Maraykanka, iyadoo ay sharci dejiyaasha Maraykanku baarayaan hanaanka wadaagga muuqaalada ee barnaamijkan laga leeyahay dalka Shiinaha. Shou Zi Chew ayaa ka hor markhaati furi doona guddida bisha Maarso 23deeda, taasoo noqon doonta markii ugu horreysay oo uu kasoo hormuuqdo guddiyada baarlamanka ee Maraykanka, sida laga soo xigtay Cathy McMorris Rodgers oo ah mudane ka tirsan aqalka wakiilada islamarkaana madax ka ah guddiga tamarta iyo ganacsiga ee golaha. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo guddiga arrimaha dibadda ee aqalka wakiilada ee Maraykanku uu qorsheynayo inuu bisha soo socoto u cadeeyo hindisa sharciyeedka looga hortegayo isticmaalka aaladda TikTok ee gudaha dalka Maraykanka sababo la xiriira amniga qaranka waddankaasi. Guud ahaanba warkii duhurnimo oo aad ka dhageysanayseen idaacadda codka raadiyaha Bayo Bakool waa naga intaa. Wararkaas haddii ay idin dhaafaan waxaad kala socon doontaan baraheena bulshada, YouTube-ka iyo website-ka www.radiobayobakool.com.
Halkani waa raadiyaha codka gobolada Baayo Bakool. Waad nala socon kartaa adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, saaran gaarigaaga, ku dhex jira baraha bulshada. Si aad u hesho tabinta maalinlaha ah ee raadiyaha, soo haleel muujada 89.9.
Ama ku qor baraha bulshada iyo mareegta internetka Codka Baay iyo Bakool. Dhacdooyinku waa taxanahan dhammaad lahayn. Halkani waa raadiyaha Codka Baay iyo Bakool. Innaga ayaa kula diyaaraa dhacdooyinkaas oo faahfaahsan. Ka dhagayso mawjada 89.
Hodan. Hodan. Hodan.